Soo bilow eega shaashadooda muuqataa, kan cirka iga dar. Kadib waxaan samayn create button baan ku dhufan, query wizard baan ku dhufan, okay baan dhihi, waan soo wada wareejini, finish. So haddana home baan tegi, adoo querygaagii jooga, querygaan jooga soo aragtid. Home baan tegi, view, sidan baa soo bixi. Tan koowaad right click, zoom, kadib waxaan qori alaabta la dhaho purchase. Purchase waa maxay? Shift iyo laba dhibcood, bracketkaad furan, quantity waa lacagta aan tirada alaabtayda oo lagu dhuftay, waxaa lagu dhufanayaa buying price, alaabta lacagtaan soo siistay, price, buying price, bracketkan ku xidhi, okay baan dhihi. Tan labaad waxaan haddana soo saaray wax la dhaho sales. Sales waxa weeyaan lacagta alaabta aan wada siiyey kulli, quantity inta xabaa yihiin oo lagu dhuftay cala xaba qiimahan siistay oo ah selling price. Selling price. Nimcaan Hantiile, waxba walaal ha iga xadin, adi aan wax ku siiyo. Maxaan ku siiyaa? Adoo wax iga xadin wax kuma siin karo. Profit qalin ma ku siiyaa? Qalin maan ku siin, laba qalin maan ku siin. Profit baan samayn. Profitku waa maxay? Waa sales, lacagtii guud ee alaabtaydan haysto oo laga jaray kharashaadkii aan soo galay, expenseski, oo laga sii jaray purchase oo ah lacagtii aan wax kusoo iibsaday. Intaa kolkaan qoro, okay baan dhihi, kadibna run baan dhihi. Waaba intaasba. Shaqo wanaagsan. Sidoo kaleeto waraabi.